Waar dadka toobad ha la faro, ha la toobad keeno, waar ha la toobad keeno, waar Ilaahay ha loo toobad keeno, Allah soo loo soo noqdo oo Allah laga yaabo. Waar salaada tukada, waar heesaha iska daaya, waar Allah laga yaabo, waar aakhiraa dambaysa, waar geeri baa dambaysa, waar god madow baa dambeeya, waar durbaanadan iyo jaaskan iyo raqsigan iyo socon maayo. Waar qofku isagoo markaa labada hareerood laga xidhay oo rarabtaa iyo sariirta halkaa taala la saaray ayaa god madow lagu damsiin doonaa. Xabaashiyo afka saa u kala haysa oo qofka muddo sugaysay ayaa qofka dem lagu dhigi la gelin doonaa, caasigii iyo caabidkii, gaal iyo islaam, mu'min iyo markaa waxa weeye munaafiq, taasaa ayaa sugaysa. Waanay hadashaayo maalin walba waxay tidhaa buuri Cali ibn Abi Taalib xabaash: "Anugu waxaan ahay hoyga darxiga, anugu waxaan ahay hoyga mugdiga, anugu waxaan ahay hoyga cidlada. Taasaan idiin diyaarsadee, maxaad idinkuna ila diyaartihiin?" Ma jaas baa halkaa wax ka tara? Ma raqsi baa halkaa wax ka tara? Ma hees baa halkaa wax ka tarta? Ma saamaleyl habeen o dhan la soo jeeda halkaa wax ka tara? Ma rag iyo dumar saa isu dhexgala halkaa wax ka tara? Iimaan iyo Alla kacabsi iyo salaad iyo tawxiid iyo dikri iyo qur'aan baa wax ka tara. Allah ina cafiyo.